Haddii adigoo lacag haysta aad gabar faqiira doonatid, waxaa lagu leeyahay, "No, no, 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 mustawaheena ma aha, maxaa kugu dhacay?"
Noloshan casriga ah 2026 aan joogno, qofka maanta inuu rich noqdo wax walba way ka fududahay. Qofka inuu maanta dakhli sameeyo wax walba way ka fududahay.
Laakiin gabadha markay lacag hesho waxay tiraa, "Nin maxaa la dhahaa walaa? Wax nin la dhaho miyaa jira?"
Kulanti wacan saaxiibada qiimaha leh meel kastoo aad joogtaan, waa anigoo Yaxye ah, sidoo kale waxaa ila jooga Bushra. Qodobka maanta halkan aan ku falanqeyn doono ama wada sheekaysigeenan oo la xiriira waxa waaye lacagtu mararka qaar cadow ma ku noqotaa kuwa isjecel? Ma kala reebtaa dad muddo badan saaxiibo ahaa? Sidoo kale lacagta naftirkeeda ma u baahan tahay inaad ka ilaalisid inay kugu dirto kuwii dadku ugu dhawaa shalay markii uu jeebkaaga marnaa? Soo dhow Bushra.
Lacagta dhinac weliba haddii dhankan loo qaadanayo way fiican tahay, haddii dhankan loo qaadanayo way xuntahay.
Ha. Waa garta. Waa garta.
Noloshuna sideedaba lacag kama maaranto.
Waa garta.
Marka xaqiiqada iskugu imaano.
Sax.
Laakiin waxaa jira bini aadamka inuu mucaamalada ku kala duwan yahay, Ilaahay siduu u abuuran uu ku kala duwan yahay.
Waa garta.
Annagoo kaleeto laba qofa ayaa ishelaya markii hore aan nolol fiican iyo waxba haysan oo Ilaahay waxba siinin.
Sax.
Nolosha basically hoosaa layskala soo bilaabay.
Sax.
Markii kor loo kacay ee meesha ugu sareysay hadafka la asiibo oo la gaaro ayaa waxaa imaanaysa marka cilad ah qof waliba yacni inuu qofka kale u arko inuu isaga keligiis wax waday, isagoo aan aaminsanayn yacni in qofkan uu kasabkan uu la sameeyey. Saas darteed marka waxaa imaanaysa in labadii qof ay istaagtaag isku sameeyaan, uu qof walba uu rabo yacni qofka kaleento inuu maxay ahayto khilaaf ina dadka ay soo kala dhex galo.
Waa garta.
Oo hadhowna loo sababeeyo dee noloshii bayska hoose hadday ku noolaayeen, markay sare gaareen labadaas qof maxaa keenay in yacni isku xumaadaan, isku dhacaan laftirkooda?
Bushroy, sidaa uga Bushroy saa uga sheekeysay waa si wanaagsan. Dhinaca kale marka laga eego, waxaad arkaysaa dad shalay isku fiicnaa, labada iyo shanta iyo tobanka iyo labaatanka dolar markay haysteen xaaladooda way deganeyd. Qof walba qofka kale inuu ceshto way u fududeed. Qof walba qofka kale inuu la taliyo way u fududeed. Hadduu mid xanaaqo, kan kale inuu dejiyo wax iska caadiya ahayd. Waxaasha lacagta la yidhahdo markay meesha soo gasho, qof walba wuxuu noqonayaa amiir gooni ah.
Si fiican.
Waxaana qofka dhibaya waxyaabo shalay uu u dulqaadan jiray.
Aad iyo aad.
Sideeda banaanba qofka lacagta haaya runta looma sheegi karo, waana aragtay.
Waa taliye.
Waa taliye.
Waay.
Marka waxyaabo badan oo qofka shalay uu arkay hadduu sameeyo inuu hog ku dhacayo, maanta waxay la noqonaysaa caadi. Sababtana waxa waaye lacaga haystaa.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn marka dadka noocaas u dhaqma, dadka inta badan dhaqaalaha ka faallooda waxay sheegaan inay meel xun baasha la gasho. Laga yaabee lacagtaas ku hogaaminaysa naftirkeeda inay dhammaato. Bushra maanta haddii shan Cabdibile ay waardiyeynayso, laba gaari oo proof ay ku socoto, Yaxye inuu la kulma adkaanayso.
Cidna ma taqaano. Aad iyo aad.
Laakiin hadda markaan meelahan joogno waa iswaraysanaa.
Waa isna. Si fiican.
Waxaan kala faa'iidaysanaa. Marka lacagta naftirkeeda xakameynay u baahan tahay marka la leeyahay.
Si fiican.
Ayadaa wax qalada. Dadka qaar waxay sheegaan ama aan goobjoog u ahayn, hebel oo waalidaan u ahay maalintuu lacag helay wejigu ii bedelay anoo dhalay.
Aad iyo aad. Way isku dirtaa.
Waa meelaha ugu daran mogta. Qof aa wax idinka dhexeeya inaa kala go'daan waa wax xal loo heli karo, laakiin waalidka markay kula gasho bahasha, ay waalidkii soo cawdaan, ay dhahaan siduu jeebkiisa wax u galeen, xiriirkiisa waa yaraaday, ilama maarata wax ima taro, ma arko, meel kuma sheego, bahash xad ka baxda.
Waaye marka waxaan dhihi karnaa lacagtu dee waa power. Waa awood.
Waa power. Awood wax qarribta. Qof caqli leh hadduu helana wax uu ku sixi karo.
Si fiican. Ha, awoodda sideedaba ama waxbaa lagu burburiyaa ama waxbaa lagu dhisaa. Si fiican.
Dadka hubka haysta waxay dhahaan, ama qoriga wata ama buskoolad baa ha wato, isku ilaali, dadkana ka ilaali. Hadda lacagta waxa waaye, hadduu Ilaahay ku siiyo, dee si wanaagsan u maaray, laakiin kuwii shalay aa isla joogteen xaalka markuu xaal ahaa ha iloobin oo wax kale yeysa isu kaa sawirin.
Ha ilaawin.
Mararkan qaarkood qofka waxaa laga yaabaa oo hebel iyo heblaay iyo hebel kale iyo kaas iyo haddaa u yeertid amay kastaan yartaa dhamaataa.
Kastaan awalba waa socotay. Xakameynteedana adiga iyo Ilaahay oo ku haleeshiya meeshii wanaagsaneed ee aad mataqaanaa aad ku maareyn lahayd ay ku xiran tahay. Marka muhiimadda waxa waaye in qofku mar walba qofkii uu shalay ahaa uu ahaado. Hadduu wax iska bedelaanna aysan wax badan iska bedelin.
Waayahay. Yaxyow, dadku labadii rich ah way isla jaan qaadi karaan. Labadii kaleento ee hoos ana way isla jaan qaadi karaan. Poor.
Waa Waa garta.
So marka lacagtu ceebteeda waxa waaye, aniga saan isleeyahay, qof poor ah oo yacni aan haysan hanti iyo qof taajir oo lacag haysta inaysan yacni isku soo baxayn inay isla jaan qaadaan. Filimaanta markaad daawanayna Hindidoo kale, waxyaabahaas waxaa la dhahaa nin baa gabar doonanaya. Soomaalida haddaa anaga nin lacag lagu gabar doonto ceeb ma laha. Laakiin dadkaas haddii adigoo lacag haysta aad gabar faqiira doonatid, waxaa lagu leeyahay, "No, no, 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 mustawaheena ma aha, maxaa kugu dhacay? Laguma guurinayo gabadhaas." Waxaa kugu adkaanaysa inaa haweeneydaas aa guursatid, aa heshid. Marka dunida marka loo fiiriyo waxa waaye birds of birds fly together. Yacni shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Marka adigoo shalay caadi ahaa, dadka ku dhex jiray, faraxsanaa, maanta markuu Ilaahay dhaqaalo ku siiyey inaa cirka gashid maxaa kalifaya? Because power aa yeelata, awood kaa xoog weynaa kusoo fuushay. So marka awoodiya waxay sababay inay kor kuu qaada, ay ku yacni sare ku geyso. Marka qofka waxay ku xiran tahay isaga damiirkiisa iyo dadnimadiisa. Who are you? Horta adiga yaa tahay? Qofkee tahay? Mis og tahay adiga haddaa oo maxay ahayto damiirkaaga uusan ku siinaynin inaa marnaba qof Ilaahay abuuray oo insaana aa siman tihiin aadan liidin, dee haddaa lacag yeelatid ma liidi kartid. Laakiin haddii powerka lacagta uu kaa xoog badiyo, adigana aad daciif ahayd, dabcan waxay ila tahay inaad cirka gelaysid oo aad kor u kacaysid.
Waaya Bushroy, lacagtu waa labo. Maaragtay, lacagna waa lacag. Tusaale oo kale dee qoys la xiriirta, qoys la xiriirta, tusaale qoys ama family dhaqaale lahaa, ka ab ka ab laiska dhaxlay.
Qoto daruuri.
Dhaqaalahaas dee adigana aad dhankaaga ka raacday, qofkii markuu qaangaaray oo dhaxlay, shaqeeyey, wax kusii daray, taas waa gooni. Noloshan casriga ah 2026 aan joogno, qofka maanta inuu rich noqdo wax walba way ka fududa. Qofka inuu maanta daqli sameeyo wax walba way ka fududa. In waxaa laga yaabaa qofka asaga oona qorshaha aysan ugu jirin ama aan ku tashanayn, wax yar oo kooban oo social media uu ka yiraahdo inuu dhaqaale ka sameeyo.
Aadi.
Tan aniga sida gaarka uga hadlaya waxa waaye dhaqaalaha la xiriira qoyska ama soo jireenka ah oo la dhihi karo qoys hebel waa dad wax haystay oo saas ah oo kaas oo kan ah. Qofku waa wax uu yaraantiis lasoo janqaaday, meeluu kala soo bilaabay. Qofkaas waxa waye mataqaanaa asxaab wuxuu la ahaa dad dee qoysas ladan ka dhashay. Goobihiisa waxbarashada waxaa laga yaabaa inay ka duwanaayeen goobaha kale, meelaha lagu ciyaarsiiyey inay meelaha kale ka duwan yihiin. Muhiimadda ugu weyn waxa waaye qofkaasi nidaam kaluu yaqaanaa. Hadduu labuu noqon karaa, labo ama saddexuu noqon karaa, inuu saaxiibo kala duwan yeesho, ama lacag ha yeeshaano ama dad normal ha noqdaano ama dad mataqaanaa levelkooda sarreeya saaxiib ha la noqdo, oo dadku maaragtay inta badan IQ-gooda isku mid ma ah. Muhiimadda waxa waaye marka oo laga hadlayo qof shalay 2020, 19-kii, 15-kii wixii xagga ka soo ah, dakhligiisu iska yaraa, nolol normale ku jiray, aanan liidan, laakiin dhaqaalo fara badan hele kadib nolosha u kuftay la dhahaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Qofkaas nolosha u kuftay waxaa laga yaabaa inuu dhowr nooc noqdo. Mar waxaa laga yaabaa saaxiibadiisii shalay, dadku isku mid maahe, in qofka dadka qaarkood ay ku weynaato saaxiibadii shalay. Adi saaxiibadaadii shalay macnahu maaha inaad lacagta aa haysatid aa u qaybisid.
Aad iyo aad.
Laakiin wax walba waxaa ka qaalisa waxa waa inaad xiriirisid, moogtahay, oo aad iska warqabtaan. Laakiin haddaa bilowdina saaxiibo cusub hadda aad samaysatid, dee dadkan say ula jaanqaadaysa? Ayadaa barasha rabta, soo maha?
Aad iyo aad.
Lacagta waxa la yidhi markay kusoo gasho hays bay rabtaa.
Si fiican.
Haddaa hayn weysid waa baxaysaa waaye.
Aad iyo aad.
Ma garad?
Qooleydu laba isugu jirtaa, mid la xanaaneeyo, midaan la xanaaneeyo.
Si fiican.
Ta la xanaaneeyo guriga waa guryihii ka bartaa guriga.
Aad iyo aad.
Lacagta la dhaqaaleeyo way joogi kartaa.
Laakiin haddii lagu tagrifalo.
Laakiin lacagta faraha laga bixiyo oo la dhaho meel hebel ka aad oo kaas ka aad oo kan ka aad oo kaas yeel la dhaho, waa isdabagelaysaa.
Lacagta laftirkeeda waxay u baahan tahay juhdi in la geliyo, inay joogto dee, ay sii taalo. Haddaan la gelin way baxaysaa.
Haa, way baxaysaa.
Waayahay. Qiso yaraa soo xasuustay.
Waa garta.
Waxaa la yidhi saddex nin ayaa safar isla tegay. Magaalo dadkeedu qani yihiin bay yimaadeen. Saddexdu nin waxaa la yidhi fuqaray ahaayeen. Waxay arkeen gabdhihii oo dahab ku labisan, dadkii lacaga iska wataan. Cumlaad baa la isticmaali jiray, wax la dhaho shilinaad dahaba. Dadkuba cumlaadkaasaa lagu adeeganaa. Gabdhahu waa dahab, cambuuro dahabaa la xiranya, kaba dahaba. Nimanka waxay sitaan madaxa waxaa u saaran koofiyad dahaba. Way yaabeen. Talo maxaan ka yeelnaa dadkan?
Nolol kale soo galeen.
Annagana sidan aan nahaye, maxaan ka yeelnaa? Go-aan bay gaareen. Waxay dhaheen saddex jawaan oo dahaba intaan xasaysano aan wadankii ula noqono. Saddexdii jawaan baa la buuxsaday. Maalinba inbaa la buuxiyey, inbaa la buuxiyey. Maalinkii la dhammaystiraa, habeen barkii lasoo caraabay.
Waa garta.
Faras waxaa la qaata, dameer baad waxaa la saaray alaabtii, ayagina waa daba socdaan. Sidii loo socday, loo socday, loo socday, markii meeshii ay rabeen ay in doora u jirto ayaa nimankii haraad iyo lala socon waayey. Markaasaa labadii liidatay intay fariisteen ayay kii kale waxay ku yidhaahdeen, "In adeerow, waxaad noo samaysaa, orodoo noo tag meelahan dad cidaho inooga keen biyo, annaga waa kan tabcaan baana, adaana dhaamoo naga yare."
Waa garta.
Isagana wuxuu go-aansaday inuu biyaha u sumeeyo biyihii labada nin, inuu sun ugu daro si hantida uu keligiis Haa.
Waa garta. Damacaa ka galay.
Iyagina waxay isdhahaan ninka markuu soo noqdaba dila, biyahana cabee baxa.
Waa garta, waa laisu tashtay.
Haa, ninkii biyihii soo qaaday, nimankii u keenay.
Waa garta.
Ninkii baa la qaaday, unuunkaa laga jaray.
Ninkii biyaha keenay.
Haa, keenay biyaha. Ninkii marka unuunka laga jaray dhinta, labadoodii soo ma harin. Dee waa inay iska bi'iyaan daalkiiyo biyihii la cabo maahan oo safarkii la dhammaystiro. Biyihii markii la cabayba nimankiina waaba sumoodeen, biyihii ay ku sumoodeen.
Ayagana barti.
Halkii ayagina ku dhinteen. Lacagtiina meesheedii ay taaladee, yaa qaadanayo?
Haa, waxaa waaye inta badan waxaa nagu soo batay qoysas dhaqaale yari markii hore nolosha ku bilaabay, dhaqaale helay, kadibna kala tegay. Marka waxaa arkaysaa waayahan dambe dhaqaalaha la sameeyo naftirkiisu inuu qayb ka qaato burburka qoysaska ee sii kordhaya. Sababto tahay marka ugu horeyso ee noloshan mataqaanaa juhdiga la galay ee la rabo nolosha in wax laga bedelo, dadku qorshaha kuma darsadaan haddii aan dhaqaale helno sida maanta aan nahay yaanan iska bedelin. Marka dhaqaale la helo, waxaa u malaysaa xanaaqi inuu sii badanayo.
Aad iyo aad.
Soo noqoshadii fududeyd inay fogaanayso. Qof walba qof kale markay isku dhacaan oo kale, qofka inuu soo noqdaa fududeyd, soo maaha? Qofkan inuu soo noqdo way adkaanaysaa. "Oh, qofkan walaahi buuqiisii haddaa ka tagtid ka war ooba aad asaga dhan u goysid, muxuu kaala maqan yahay? Wax waa haysataa maanta."
Waa isku filan tahay.
Waa isku filanta. Marka mararka qaarkood waxaa arkaysaa qof lagu leeyahay dhaqaalo haystaa, haddana waxyaabo badan ay ka qaldan yihiin. Marka noloshu ay qof tahay ma dhamaystirna, laakiin noloshu markay laba qof tahay say u qurux badan tahay oo way ka mataqaanaa aragti iyo maaragtay way ka bilic wanaagsan tahay markuu qofka keligiis yahay. Qofku markuu keligiis yahay wax walbuu keli u yahay, laakiin laba qof markay lamaana yihiin wax walbay u midoobi karaan. Marka anigu intaan wacyigelin baa iga ahaatee, dhallinyaradeenna waxaan dhihi lahaa dhaqaalaha yuusan idin bedelin. Hadduu idin bedelana yuusan adinka iskiin tusin oo isku kindirin, laakiin dhaqaalaha ha noqdo mid shalayba aad u midowdeen inaad dhaqaalo samaysaan ay ahayd qorshihiinu, haddana ka dhiga inaad hore u socotaan, guulaysataan. Inta hadda aa haystaan yes idila badan ka badan inaad samaysaan adinkoo wada jooga. Haddaa isku dhacdaan, shalay sidaa isu qancin jirteen, isu ilaashin jirteen, isu haysateen iyo ka badan maanta waa samayn kartaan. Sameeya, isku dhiirada. Qof walba qofka kale lacagta xagga iska dhig, qofkaan ha kuu muuqdo qiimihii iyo wanaaggii uu shalay kuugu fadhiya ha kuu muuqato.
Waxa isla soo marteena kuu muuqato, laakiin adiga wax walba oo wanaag ahaa oo qofkan idinka dhexeeyey haddaa iska dhilidgaraysid, xoogaagan yarkaana ay macno kula yeeshaan, meel walba kuma nasanaysid. Waa inaad geed walba aa qabatid inaad seegtaa kuu fududaanaysa.
Sax waay.
Marka dumarkiinana waa lagu xantaa, Bushroy, ma garat? Bahasha markay helaan waxaa la dhahaa ragga waa ilaawaan.
Aad iyo aad.
Marka bal bahashaas wax ka bedela.
Wallaahi gabdhuhu, ma aragtaa, horta gabadha hadday shaqo iyo ku mashquusho inay nolosheeda maareyso, income yar ee dhaqaalo yar samayso ee samayso, inta badan guurka way ka daahaan, wayna ka mashquulaan.
Waa garta.
Marka waxaa ogaanaysaa lacagtan dee wax qofka iska yeelyeelaya maaha. Awoodeeda iyadaa wadataa, iyadaa ku bedelaysa, iyadaa ku wadwadanaysa, ilaa marka laga reebo qofku inuu akhlaaqiyan u dhisan yahay, iimaankiisuna uu sugan yahay, ma wareegsanayo. Qofkii maxay ahayto sidiisa oo mataqaan u diyaarsan sidiisa kale, dee lacag iyo adduunyo iyo wax kale ma bedeli karaano. Laakiin inta badan bini aadinka rag iyo dumarba way isbedelaan. Laakiin ragga markii loo fiiriyo, ninku hadduu taajiro waxay u badan tahay inuusan dhanka gabdhaha iska direyn.
Waa garta.
Laakiin gabadha markay lacag hesho waxay tiraa, "Nin maxaa la dhahaa walaa? Wax nin la dhaho miyaa jira?" Dee gabdho yacni isku watana way jiraan, laakiin majority marka laga hadlaayo, gabadha hadday xoogaa yar dhaqaalaha hesho waxay leedahay, "Aniga nin ma garanayo, iga dhaaf."
Waa gartay.
Waxaa arkaysaa nimankii oo isfeerfeerayaba gabadhii, war tan aniga, tan aniga, tan aniga. Ma fahantay?
Oo aan loo ogeyn.
Haa, rag iyo dumarka way ku kala duwan yihiin dhaqaalaha, laakiin dhanka manageka haddii la dhaho wax bixin, gabdhaha ku wanaagsan.
Way. Gabagabaan kusoo dhawaanay. Qodobkeenan inuu sii fogaado ma rabno. Aan waxaan ku tali lahaa yaan la kala tegin. Lacagtu haddii la dhaqaaleeyo idinkama dhamaan doontee, waana shaqaysan kartaan. Adigana taada.
Dabcan taa dhahday un baan tadbiiqinayaa, laakiin dee khaladna cidna ma saareyna, baasha iyadaa awoodda iskale. Hala isxakameeyo un intii la xakameyn karo.
Tan iyo kulanta dambe, nabadgelya akhyaaray.